Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taagannahay galabta soo dhoweynta Suldaan Maxamuud, Suldaan Jaamac, Suldaan Yuusuf oo ka mida isimada Puntland, islamarkaana ah xoghayaha isimada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo nagu soo booqday maanta magaalada Minneapolis. Dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda oo hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Mudane Maxamed Kaynaan, iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo martisharaf kaleba, waxaan halkan isugu nimi soo dhoweynta suldaanka oo runtii ah shakhsi naga mudan xurmad iyo sharaf, aadna noogu weyn, aanna jecelnahay inaan halkan ku wada qaadanno wada sheekaysi iyo kulamo sharafeed oo lagu soo dhoweynayo. Waxaa hadli doona mas-uuliyiinta goobta ku sugan oo suldaanka soo dhoweyn doona. Suldaanku keligiisna ma ahan, waxaa la socota qof iyaduna qaali nagu ah oo ah marwada, Marwo Deeqo Jibriil, oo ah aqoon-yahan siyaasi runtii reer Puntlandna ah, dalka Maraykankana qof aad looga garanaya, howlo badanna ka qabatay. Labadooda waxaan leenahay soo dhowaada. Mas-uuliyiinta kelmad kelmad baan siin doonaa ay soo dhoweyn doonaan. Kadibna waxaan rabaa inaan idiin sheego kulan suldaanku uu ugu warrami doono ama ay isku waraysan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan Minneapolis, Minnesota. Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn siiyo Siciido Shaaciye oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda inay kelmaddeeda tiraahdo, kadibna aan mas-uuliyiinta kale u gudubno. Siciido, soo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meeshan jooga quruxda badan, kulligiin waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waxa aan u imaanana waxa waaye suldaanka iyo marwadiisa, laba qof oo aad qaali noogu ah. Sida walaashii ay sheegtay, waxa inoo tahay sharaf iyo cizi inaan ku soo dhaweyno magaaladan. Waxa aanan rabaa inaan ka mid noqdo walaalaha soo dhaweeyay anoo sharaf iyo cizi ku soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay suldaan iyo marwo, mar kale magaaladiini, magaaladan magaaladiini waaye, soo dhawaada insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana Maxamed Kaynaan, guddoomiyaha jaaliyadda, kelmadiisa hana dhaho soo dhoweynta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in uu Suldaan Maxamuud, Suldaan Jaamac, Suldaan Yuusuf iyo marwadiisa Deeqa Jibriil, oo dad aad iyo aad qaali noogu ah, inay maanta nagu soo booqdeen gobolkan Minnesota. Aad iyo aad waxaan farxad ay noogu tahay, suldaan, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda gobolkan Minnesota, waxaan aad iyo aad kugu sheegayaa in ay jaaliyadda oo dhan ay farxad u tahay, diyaarna ay u tahay soo dhoweyntaada. Waxaa ka markhaati ah halkan inta taagan wasiiradii, xildhibaanada, abwaanada, miiddii magaalada, inta bannaanka taagan ee limusiinka kugu sugaysa, inta hadda gudaha joogta. Intaba waxaa ka sii badan habeenka sabdiga ah ee 26-ka bisha inta Hadhwanaag kugu imaan doonta insha Allahu tacaala. Wakhtigaaga sharaf buu noo yahay. Inta aad joogtana insha Allah waxaanu ka faa'iidaysan doonnaa khibradda iyo aqoonta aad u leedahay nabadeynta, khibradda iyo aqoonta aad isimada Puntland dhexdooda aad ku leedahay ee aad u tahay afhayeenka isimada Puntland. Dani waxyaabihii wanaagsanaa aad soo qabatay oo dhan taariikhdaada laguma soo koobi karo. Aad bay aniga si gaara, anoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Puntland, farxad iigu tahay inaan kugu soo dhoweeyo gobolkan Minnesota. Aad iyo aad, suldaan, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ama galabta waxaanu ku soo dhoweynaynaa airportka magaalada Minneapolis Suldaan Maxamuud oo ka mid ah isimada Puntland, oo runtii saaxiib gaarana aan nahay. Intii aan ka soo shaqaynayey Puntlandna aan si fiican oo dhowo wada shaqaynaynay. Maanta magaaladaydii baan ku soo dhoweynayaa. Suldaan, soo dhowow. Jaaliyadii reer Puntland oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, qaybihii kala duwanaayee jaaliyadda, inta halka taagan, inta dabadda kugu sugaysa, inta aad u warrami doontid bisha maaragtay sabtida soo socota insha Allah, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Halkan waa kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo Marwadeeqa oo iyada laftarkeeduna runtii aanu wax badanna ismaqallay, wada shaqaynay, noogu timi Garoowe, wax badan iyo aragti badan iyo aaraa badanna aan isdhaafsannay. Labadiinuba waxaan leenahay ku soo dhowaada Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waxaan jecelnahay Abwaan Gaaciye inuu laba kelmadood dhaho intaan suldaanka siin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, galabta waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac iyo murwadiisa qaaliga ah ayaannu soo dhowaynaynaa annagoo joogna eeraboorka. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, gacano furan ku soo dhowow. In dhoweydba soo yaami gabay salaalin aan maynoo mar haddaan subciyo suurad gabay sogodoh maaqaanoo sa'da gabaga anigoo yar buu saabka ii galayoo sabarkayga iyo feeraha yaa sara la moodaayo soddonkii anaan gaarin ayaa laygu saaciideeyey. Suldaan, soo dhowow, uumiyuhu waa ku sugayeen. Suldaan, soo dhowow, uumiyuhu waa ku sugayaanoo seetamaanka oo idil ayay sacabtumayeenoo sacabada waxaa subahaya waa Soomaaliyoo idil. Suldaan, soo dhowow, uumiyuhu waa ku sugaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo dambaysaa haddii Rabbi yidhaahdo murti iyo madadaalaba ho.
Abwaangacyo, waa mahadsan tahay. Gabdhaha sharafta le iyaguna soo dhoweynta qayb ka ah, Aamine Maxamed Yuusuf baan rabaa inaan kelmadeeda siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa, anigoo ka mid ah jaaliyadda qurbajoogtada Maraykanka, suldaankeena. Maanta waxaa farxad aan meel isdhegila ahay anagoo jaaliyadda Puntland ka mid ah oo aan waxaan soo dhaweynaynaa suldaankeena oo beesha suldaankeena ka socdo, Suldaan Maxamuud Suldaan Yuusuf. Walaala, soo dhawow, waana aad baan kugu faraxsanahay. Farxad daraadeeda maanta aan la hadli laahay.
Yaa kale? The one and only fanaanadeena, abwaanadeena, everything organizerkeena, Hodan Shibiin. Soo dhowo markale, saaxiib.
Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweynayno afhayeenka ismada Puntland, suldaankayaga. Waxaan leeyahay walaalkay ku soo dhawow iyo walaashay macaan Deeqo. Kulligiin waxaan idin leeyahay welcome to Minneapolis, gacmo furan ku soo dhowaada. Waan idiin taaganahay whole week, garabkiinana waan taaganahay. Waxaana leeyahay dhammaan jaaliyadda reer Puntland ee jooga Minneapolis waa in laga soo qayb galaa hadduu Ilaahay nafta beena lagu simo. Flyerkan soo gelin doonaa soo dhoweynta suldaanka 26ka, insha Allah biidnillaahi kariim. All of us waan kuu taaganahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Anagoo weliba aad busy u ah reality, haddana waana kana muqadis weeyaan aan kuu soo istaagno.
Aad iyo aad.
Waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa suldaanka. Soo dhawow aan leenahay magaalada Minneapolis. Anoo ah Ijaabo Cabdirasaaq Bare, waxaan leeyahay soo dhawow, kuna soo dhawow jaaliyadaada ee Minneapolis ee Minnesota joogto ee Puntland. Soo dhawow aan ku leeyahay, suldaan.
Waxaan siinaynaa Suldaan Maxamuud markaan kelmadiisa oo shacabkiisa soo dhowey uu kula hadlaayo iyo waxa safarkiisa uu daaran yahay oo kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay ayaa mahadoo dhan iskale. Alxamdulilah calaa hadihi nicam noo soo fududeeyey safarka iyagii aan kaga nimi Boston. Ilaahay wuxuu nabadgelyo nagu keenay waxa weeye gobolkan Minnesota. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad guddoomiyaha jaaliyadda America, saaxiibkay wasiir hore, xildhibaan hore Kaynaan, magacaas caan ku yahay, guddoomiye ku-xigeenka Saciido, xubnaha kaleoo ka mid ah jaaliyadda. Si mug leh oo miisaan leh waxaan ugu mahad celinayaa wasiir Cabdulaahi Axmed oo saaxiibkay ah, wasiirkii waxbarashada Puntland oo waqti dheer aan soo wada shaqaynay, jarnaalka, abwaanka, martida kaleeto, Canab Cabdixakiin Sheikh, qof qof inuma magacaabi karo, xaajiyadda oo safarkay ugu helisay, boqoradayda. Dhammaanteen waxaan leeyahay soo dhowaada. Saaxiibkay Mahad oo Mahad Dafuuje oo nin khayr qaba, culimo ah, samafale ah, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Inta halkaa soo hoolkan timi aeroboorka iyo inta bannaanka nagu sugaysa iyo inta magaalada nagu sugaysa, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Safarka iyagu wuxuu daaran yahay oo ulajeedkiisu uu yahay inaannu dadkayaga iyo dalkayga aan baranno, aan u nimaanno, maadaama aanay dhowaan aan ka yimi Soomaaliya. Waxaan ka soo degay Boston. Communitigii iyo jaaliyaddii iyo dadkii halkaa degnaa runtii kulamo badan baa wada qaadanay, wax badanna waa ka wada hadalnay. Marka haddana insha Allahu tacaala si official aan ugu helnay casuumaad rasmiya guddoomiyaha jaaliyadda, waan uga mahad celinayaa.
Iyaamahan insha Allah waa wada joogaynaa. Wakhtigiinna anagoo dareensan airportka magaalada ka fog yahay iyo shaqooyinka maanta ay tahay maalin shaqo, waa inin mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Insha Allahu tacaala fadhi iyo waxaan isku wareysan doonaa meel ka qurux badan halkan. Waa inin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saan hore idinku sheegnay, mar kale waxaan leenahay soo dhowow Suldaan Maxamuud. Waxaa jiri doonta munaasabad soo dhoweyn ah 26-ka Oktoobar weekendigan ku aadan, waxayna ka dhici doontaa Harwanaag Restaurant oo ku taala 2532 Avenue South, Minneapolis. Waxaan rajaynaynaa shacabka Minnesota guud ahaan inay kasoo qayb galaan munaasabadda, nuguna la soo dhoweeyaan suldaankeena sharfan iyo Marwadeeqa Jibriil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.